Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa musiibo waxaa ugu qosolka badan midda adiga kaa qoslisa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay Soomaaliya waxaa laga ganayaa dayax gacmeed. Waa khudbaddiisii maanta baarlamaanka Soomaaliya oo waxaan jirin wax jira markuu waayey inuu sheego wax jira inuu sheego markuu waayey waxaan jirin soo urursaday. Laakiin dayax gacmeed ayaa laga tuurayaa Soomaaliya. Qorshahaasi Soomaaliya ma wadato, Turkiyaa wadata. Isku daygaasi bilooyin ka hor ayaan live idinkula wadaagnay. Meesha la leeyahay weliba Dhanaane ee aagga Jasiira, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, qorshahoodu waa meeshaasi. Horta walaalayaal, saasaan idin dhahnay. Haddana waxaad mooddaa, ma arkayse, wixii aanu sheegaynay, ma arkayse, inuu ka dhawaajiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna yidhi annagu heshiis shidaal ayaan la galnay, shidaal qodis Turkiya. Annagana horaan waxaan idinkugu sheegnay Turkigu in, ma arkayse, macnihii dayax gacmeed danahooda waayo ay Dhanaana iyo dhulkaasi doonayaan. Xasanna uu codsaday, uu yidhi 125,000 oo ciidan ah ha la ii dhiso, ciidankan hadda jirana hal qof yuusan ka noolaanin. Waxaana taas daliil kugu filan ciidamada maalintuu yimaaday Xasan ilaa iyo hadda sida loo laynaayo, iyadoo ciidamada la laynaayana fagaaraha uu ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda dalkeenna, horumar baa la gaaray, barwaaqaa la gaaray, meeshii ciidamadu ay xoreeyeen kulaha korontaa la geliyey, ee ma arkayse amni buuxaa ka jira, garoomo caruuraha ay ku dheelaan kubadda ayaanu ka hirgelinay, garoomo diyaaradaha ay ku soo degtaan kana kacaan ayaanu geynay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka sidaasi maanta baarlamaanka yidhi. Sooma hadal qaadin Ceel Baraf mashaqadii ka dhacday, sooma hadal qaadin Ceel Axmed, sooma hadal qaadin Fooldheere wixii ka dhacay, in taliyihii, ma arkayse, booliiska Hirshabeelle oo u dhashay Warsangeli, saan xalay idiin sheegnay, Xasan Dhicisow, in baabuurkiisii iyo istaafkiisii Shabaab ay kaxaysteen, isagana dhaawac culus uu yahay. Walaalkiisii la dhashay Mukhtaar Dhicisow oo ciidamo hoggaaminayey, baabuurkiisii iyo ciidankiisii iyo isagoo dhan in nolosha lagu kaxaystay, weli ay qarinayaan, oo ahaa guddoomiyaha maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe. Alkawthar midda ka dhacday Xasan maanta baarlamaanka ma sheegin. Aadan Yabaal ciidan iyo shacabba inay ka qaxeen Aadan maanta Xasan maanta baarlamaanka ma sheegin. Sidoo kale Daarunimca tan ka dhacday Xasan Sheekh Maxamuud maanta kama sheegin. 90% in, ma arkayse, Shabeellada Dhexe maantay hadda aan kula hadlaayo Shabaab ay gacanta ku hayaan ma sheegin. Shabaabka inay ka baxeen shalay galab magaalooyinka iyo tuulooyinkaasi, xalay haddana ay ku soo noqdeen, ciidamada dowladda ay ka soo carareen, hadda aan kula hadlaayo Ceelbaraf inay Shabaab joogaan Xasan ma sheegin. Sawirada la soo bandhigay oo dowladda ay soo bandhigtay saacadihii ugu dambeeyey, marka Shabaab ay iskooda isaga baxeen, sawirro ay baabuurtii Shabaab ay gubeen intay soo sawireen, in, ma arkaysa, sidaan idinla wadaagnay dowladda ayaa guulahan gaadhay inay leeyihiin, Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka uma sheegin. Wuxuu leeyahay biyo nadiif baa la cabbayaa, dalka Soomaaliyana kala bar in Shabaab ay soo qabsadeen Xasan Sheekh Maxamuud ma sheegin. Baarlamaanka markii, ma arkayse, macnihii Xasan uu khudbadeeyey, Aadan Madoobe madaxweynaha dhinaca loo banneeyo, baarlamankana uu xiran yahay, xildhibaan hebel baa geeriyooday, waa ka xumay inuu saas ku xiray, ma arkayse, waad u wada jeedeen. Marka dayax gacmeed maxaa la dirayaa? 25 kiilo beriisa laga rabaa agoonta iyo yatiinta magaalada Muqdisho aan shaqo loo haynin, dhaqaale aan loo haynin, oo dadka, ma arkayse, macnihi inta lacagta laga gurubsaday, cashuurta 100% lagaga dhigtay, Tanzania lagu shubtay lacagtii ummadda Soomaaliyeed, macnihii 260 milyan. Markhaati inaad ka tihiin Switzerland, waddanka aan ku noolahay, In Xasan Sheekh Maxamuud Davos isagoo u soo wada bangiyada uu ku shuban rabo in macnihii la qabtay oo Interpol ay qabatay, atooraha lugeeya Maraykanka inuu qabtay, adduunkao dhan baa qoraaya. Waxaan anigu keligay sheegaya maahan. 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah oo lacagtii ummadda Soomaaliyeed oo la dhacay ah in Ismaaciil Cumar Geelle uu geeyey, uu macnihii ku rikaateeyey, uu hadda ka haysto, you know it. 700 oo milyan in Nigeria meelahaasi macnihii looga haysto Xasan waa isla ogna. Marka macnihii dal tuulo tuulo u gudbi kartaa aan jirin. Marka Soomaalida qabiil bay ka kooban tahay, xataa Daarood laga yimaado, Digil iyo Mirifle laga yimaado, oo Dir laga yimaado, oo Danwadaag laga yimaado. Horta ma arkayse macnihii qofka kabatalaha ah waxaad kabaha ka talataa marka isaga kabihiisu ay tolan yihiin. Magaalada Baydhabo maanta way dhisan tahay. Waxaa loo yaqaanaa Svizzera della Africa, Swiista qaaradda Afrikaa loo yaqaanaa, interloogyada iyo siday u qurxoon tahay. Roob hadda hadduu da'o, Baydhaba dhiiqa ma leh, biyaha islamarkii way kala shubaan, garbooday ku shubaan. Garowe waad aragteen, Hargeyso waad aragteen, waa Dirta iyo Digil iyo Miriflaha iyo Daaroodka caasimadahooda. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyuu ka dhashay, deegaanada uu ka soo jeedo maantay oo Hawiye, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, ma la tartami karaan Ceeldheer iyo Caws Weyne? Ma la tartami karaan Garoowe iyo Hargeysa iyo Baydhabo? Ma la tartami karaan iyo xitaa Kismaayo oo Digil iyo Mirifle laga boobay? Ila wadaaga haddii hadalka aan sheegaayo waaqaca aanu ku dhisnayn, uu been yahay. Macallinka lugayow, been baad meesha la soo fadhidaa idhaha. Baabuurka maantay magaalada Muqdisho ka soo baxaa Baydhabo wuu yimaadaa. Haddii isbaara loo dhigtana Xasan dadkiisa unbaa u dhigan, laakiin Raxweyn uma dhiganayso. Laakiin baabuurka ka baxaaya, sidoo kale gaariga Gaalkacyo ka baxaaya 750 kilomitir Bandarqaasin ama Boosaaso, waxaa weeye nin qori haysta oo isbaaro u taalla ma jiro. Gaariga ka baxaaya, ma arkayse, sidoo kale Gaalkacyo Laasacaanood dhex maraaya oo Hargeysa u socda, waxaa weeye Burcaad martaa, Berberaad martaa meeshii kulaylka badnayd, markaas kadib Hargeysaa tegaysaa. Ma jiro isbaaro meel taallo oo gabar dahab lagaga furanaayo ama macnihii qof lagu dhacaayo, haba yaraatee ma jiro, haba yaraatee ma jiro, markaan runta isu sheegno. Marka walaalayaal, baabuurka ka baxay Kaaraan iyo Kaydsanay, iyadoo cay iyo gef aan ahayn, macnihii Xasan mana dhaqaajin karaa, mana geyn karaa Hilowlagaab, Caadley? Nabad ma ku tegi karnaa iyadoon gabdhaha aan la kufsan, iyadoo dahabka aan la furan? Mana geyn karaa Aadan Yabaal bilaa isbaaro? Mana geyn karaa Ceeldheer? Mana geyn karaa Cali Fool Dheere? Mana geyn karaa, ma arkaysa, Caws Weyne? Mana geyn karaa Jacar Bergaan? Mana geyn karaa, ma arkaysa, macnihi Gaadaay? Mana geyn karaa Shabeelow? Mana geyn karaa Bacaadweyne oo Dirtu ay degan tahay, ka guura Hawiyaha uu leeyahay xataa mana geyn karaa? Oo mana geyn karaa Ceelbuur? Oo mana geyn karaa, ma arkaysa, macnihii Maraay Suuley iyo baraagtii Sheekh Caamir? Mana geyn karaa? Nabad ma nagu geyn karaa? Nabad ma ku seexan karnaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu leeyahay Shabaabka meelihii laga saaray nabad iyo barwaaqo 20 sano aan la arag ayaan ka hirgelinay, walaalayaal, meeshaasi nabadda laga hirgeliyey, meelaha Shabaabka uu kula dagaalamayay uu sheegay waa dhulkan hadda aan soo sheegay. Bal ma korontuu geliyey? Ma garoomuu ka dhisay? Wuxuu leeyahay garoomaan ka dhisnay, ciyaarta kubadday ku dheelaan caruuraha, ma arkayse, macnihii garoomadii diyaaradaha way ku degtaan, way ka soo kacaan. Wuxuu ka dhigay sidii Istanbul iyo wuxuu ka dhigay Frankfort oo kale. Baarlamanka maanta markuu Xasan Sheekh Maxamuud uu sharaxayay, iiga jawaaba, macnihii wuxuu yidhi 20 sano nolol aysan arkin ayay arkeen, iyada oo marka uu hadlaayana Ceel Baraf Al-Shabaab ay ku dhaantaynayaan. Alkawthar saddex nin oo odayaal oo Ciise Rati ayaa lagu qalay, idaacadaha ma sheegin. Odayaasha la qalay waxaa ku jira ciidamada dowladda Soomaaliya. Markii Alkawthar ay qabsadeen, oday waxaa jira idaacadda ka soo muuqday oo yidhi waan soo dhowaynaynaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Fiiriya, odaygaasi xalayaa la qalay.
Waa lagu qalay, meeshaa lagu qalay Alkawthar. Waxaa lagu qalay saddex odayaal oo Ciise Rati u dhashay oo Hartay Abgaal ah ayaa lagu qalay. Marka sidaasi awgeed, macnihii intaasoo been ah, beene macnihii beenta kale ee sii socotaa aniga aan ka yaabay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaa la ii soo diray nimay dhahaan Cali Yare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Sidaanuu soo dhigay sawirkaanuu soo dhigay. Sawirkan markaan arkay anaaba naxayba, ma arkayse xaqiiqadiyaan ilaan joogaa. Wuxuu leeyahay: goordhow oo aan safar ku imid dalka Belarus ayaan ogaaday in saacada ka hor la xoreeyey degmadii Ceelbaraf oo ay muddo 48 saacadood ay haysteen kooxda eeyaha, macnihii baarta uu yidhi naarta ula jeedaan khawaariijta. Degmada waxaa xoreeyey qaybta 21aad oo Dhuusamareeb ka soo ruqaansatay oo uu hoggaaminayey Maxamed Dhegaweyne oo caan ku ahay inuu yahay macnihii sarkaal aan weligiis goob dagaal libin looga helin. Dhuusamareeb iyo Ceelbaraf waxay isku jiraan 350 kilomitir. Habar Gidir baa Abgaal u soo gurmadayuu rabaa aniga inuu ii sheego. Horta meeshaasi koob uu raadinaa, laakiin ninka uu sheegaayo waa kan. Labadan ninuu soo saaray, kuwaan ayaa xoreeyuu ku leeyahay Ceelbaraf. Ceelbarafta markuu saa leeyahay, hadda aan kula hadlaayo markuu soo qoraayeyba Shabaabaa jooga hadda. Now, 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 now. Fiiri ninka fooneeyaha wata iyo ninkan koofiyadda wata uu soo sawiray, nimankaana xoreeye Ceelbaraf uu leeyahay. Kan fooneeyaha wata ma ahane, kan kale isaga wuxuu kaaga dhigay goobta dagaal inay joogaan hadda ay xoreeyeen, laakiin kan kale saaka Xamar uu joogay, koostaata iyo busketiyo qadadiina cunaaya, gurigiisuu joogay, markaasuu ku xoreeyey. Macnihii Caliyaraha nafsadiisaan gubaa beentiisii, because macnihii nagama xog ogaalsan annaga, ma og tahay? Ninkan soo uma jeedaan? Ninkan kan lama rabo fooneeyaha wata. Ninkan uu leeyahay macnihii raggan ayaa xoreeyey, sawirka uu soo qaatay goobta dagaal hadday taagan yihiin ummadda uu u tusaayo. Ninkan saakay gurigiisuu jiifay Xamar, duurkii gurigiisuu jiifay, suu ku xoreeyey. Marka sidii ma arkaysa suufiyaasha miya? Suufiyaasha waxay dhihi jireen Sheekh Cabdulqaadir dhulka taakataaku ugu jiraa. Marka ninkan isagoo macnihii xalay gurigiisii seexday Xamar, saakana macnihii islaanta beer ay u samaysay xamal, xalay uu moolaystay, duhurkiina ma arkaysa furlaato iyo ma arkaysa buskeeti iyo kalaankal loo sameeyey, muu Ceelbaraf soo xoreeyey. Xamaruuna joogaa, Ceelbarafna wuu tegey, Ceelbarafna wuu taagan yahay. Xalayna islaantiisuu la moolaystay kabi kabi, ma arkayse? Maantana subaxii beeraa loo sameeyey, qadadiina waxaa weeye koostaati iyo buskeetiya la siiyey, wuxuuna xoreeyey Ceelbaraf isla maanta waay. Waxaan maqli jiray suufiyaasha qaybo ka mid ah ayaa macnihii isagoo inta ka digrinaya, haddana waxaa lagu leeyahay xajkuu tegey caawa. Tusaale, isagoo Xamar jooga oo goobtii digriga uu socdo, macnihi allaahuma salli calaa la leeyahay, ayaa haddana in the same time waxaa lagu sheegayaa xaajigii aawey, waa la weynaa isagoo meesha fadhiya. Waxaa la leeyahay xajkuu aaday, Kabcada ayuu soo tawaafaa. Adig Kabcadaa og tahay habeennimadaas inuu aaday 7 saac habeennimo kaa tegay, 8 saac iyo bar, 9 saac waxaad arkaysaa isagoo haddana goobtii ku soo noqday digriga oo macnihii uu hogaaminayo oo macnihii ha uu soo noqdaa lagu leeyahay, uu soo tawaafay, wuu kuu soo duceeyey, Kabcaduu tegey, now haddana uu kula joogaa. Waa Ilaahay karaamadiisii, maadaa diidi kara Ilaahay karaamadiisi haddii lagu dhaho? Marka macnihii saas miya? Caliyare aba dadka ugu daranba. Xasan Sheekh Maxamuud waa taageeri kartaa Caliyarow, laakiin Belarusaan tegey iyo Belarus haddaad tagtay adaa tegey dee tahriib dadaa tahriibinaysaa, waa la yaqaanaa Belarus. Annaga Yurub nagama taqaanin. Ha iska dhigin nin Yurub soo dhameeyey oo kale. Yurub haddii lug lagu maro aniga igama badin kartid, ma fahmaysaa? Been ha sheegin. Belarusna macnihii dadkaa ku dhahaano Ruush iyo Ukraine baa dagaalamaye, Belarusanba tegeyba.
Reahoy, Ukrainta xabadda ka socota anaa tegey, muuqaalana ka soo duubay. I have it, anoo calanka Mayland wata iyo kan Soomaaliyeed. Waa la i qabtay, weliba askarta way i qabatay. Marka ha noo sheegin annaga no macnihii Belarusu ninkaan tegey geesi waay ha lagu dhaho. Hadda aan kula hadlayo meel xabadda ay ka dhacayso ayaan, ma arkaysa, safarkaygu macnihii yahay anoo mooto ku socda now hadda aan kula hadlayo. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii oo Afrika ah. Marka beenta ka dhaaf dadka adiga no. Somehow Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad wax ka bislaysanaysid, Caliyarow, aday kuu taallaa. Shalay Farmaajo jikadaa ugu jirtay, waxbaad u karinaysay, ceeb ma ahan karinta, ma arkaysa, macnihii lug dooraad u dubaysay, laakiin markii dambe waa ku caasisay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud inaad, ma arkaysa, aad nooga dhigto malag hadda soo daahiray, Xasan Shiiqii shalay aad ka soo horka jeeday oo aad lahayd, ma arkaysa, macnihii waa qarandumis. Today inaan saaxib kaa akhrisan mayno. Nin xalay Xamar jooga, waryaa dhaga weyne, maana ii sheegaysaa? Ma waxaad Soomaali ka gadaysaa qaybta 21aad oo fadhigeedu yahay Dhuusamareeb ayaa soo baxday, Abgaalay xoraysay, macnihii Habar Gidir baa soo baxday ee Abgaal 350 kilomitir macnihii meel saartay, saasaad ii sheegaysaa? Aawa deegaanada Habar Gidir haddaad run sheegaysa? Ma Abgaal baad maanta aad macnihii aad haddana macnihii aad ku dhibca badsanaysaa? That doesn't function. Marka sidaasi awgeed macnihii ciidanka meesha ka dagaalamaya hadda Habar Gidirta aad noo ammaanaysid, 90% Raxweynaa u badan, dadkaygaa u badan. Aniga Soomaali o dhan waa dadkayga, laakiin Raxweyn baa u badan, annagaa u badan, annagaana shafka u dhigna, annagaana hooyooyinkiinaan ilaalinaa xataa. Marka Abgaal maxaad ugu mana sheeganaysaa? Abgaal oo adiga kaa laf weyn maxaad ugu mana sheeganaysaa? Abgaalka macnihi aniga waa difaaca aad leedahay, anigaasi oo Raxweynaa kaaga awood badan ciidanka meesha jooga. Haddii la dhimanayo ana kaaga dhimasho badan. Habargidir maba dhimatee, hadday dhimanayso Cows Weyne iyo Ceelbuur iyo Budbud dagaaladii dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud intaad furateen, ma arkayse, gabadhna aad ku darteen, macnihii gacan uu soo duubtay, dagaaladaad geli lahaydeen kuma aydan dhimanin. 10 isku xigtoo Habargidira meesha kuma dhiman. We know it, waanu garanaynaa. Marka been baa sheegaysaan, walaalayaal. Doodda waan dhaqaajinaynaa caawa. Sheekadu meel culus bay ka degatay. Waxaa weeye, ma arkayse, dadka beenta 24 saacadood dadka la hor fadhiya ayaan rabaa inaan gubo. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo taliyaha militariga dowladda federaalka Itoobiya iyo taliyaha sirdoonka dowladda federaalka Itoobiya Ridwan galabta ayay dhuumasho ku soo galeen magaalada Muqdisho. Xarunta madaxtooyada ayay yimaadeen, kulan bay la qaateen Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda aan kula hadlaayo madaxtooyada ayay ku sugan yihiin taliyaha ugu sarreeya militariga Itoobiya iyo taliyaha ugu sarreeya hay'adda sirdoonka ee Itoobiya. Now yaa igu beeni karaa? Jula ninka ay dhahaan oo Fiqi daraad uu dhahayay waan weeraraynaa intay ka dhacday, Xasan uu lahaa cadowga koowaad ee Soomaaliya waa Itoobiya, Shabaab Itoobiya ka daran. Now madaxtooyaday dhex joogaan. Maxaa ii sheegta aniga? Raxweyn wixii la waay Etoobiyaanay taageereen. Aawey wiilkii Axmed Diiriye? Xildhibaanada Doctor Jila iyo guryahan ugu dhacaynaa. Weligaaba dhac, weligaaba dhac, dhacaaba lagaa noogay, dhac, weligaaba dhac. Hahey, cidda aad ka adag tihiin yaa fuud ka cabadee. Cidda aad ka itaal badan tihiin, cidda aad ka itaal badan tihiin fuud ka cabba. Been baa sheegaysaan. Daalimiin la kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday baa tihiin. Maxay u yimaadeen nimankan? Waxay u yimaadeen, saaxiib, ciidamada Aasoomta Itoobiya la siiyey tiradaasi ma ogolin. Tirada ugu badan waa inaan annagu helnaa. Madaxtooyada aa ku jirtid dowladnimada marka loo diiday annagaa keennay. Itoobiya saasay u timaaday, Xasanow. Ciidamada ugu badan ee AUSSOM waa in annaga aan yeelannaa. Midda labaadna, saaxiib, filimka ah, yes, charger, filimka ah, filimka sheegaaya Xudur iyo Baydhabo waana lagu tuuri. Inta aad joogtidna sharaf daraad ku joogi. Baydhabo iyo Xudurna hadda annagoo sharaf laan kuugu imaanay, ya iyo adigoo sharaf leh, ya xoogaan ku joogaynaa. Saasay u yimaadeen Itoobiyaanka. Xoog iyo xoog ayaan ku joogaynaa, macnuhu waa sidaas. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, hadda martidaasi ayaa joogta sida sirdoonka Southern Media Corporation uu caddaynayo. Sheekadu meel xun bay ka degatay. Ma arkayse, Abdicasiis Lafta Gareen sababtuu jaanis u siinaayey.
In bacdalsoon lagu simo mooshinnadan, macnihii arrimo waaweyn ayaa isdaba oollaa. Arrimahaasi ayaana laga war dhowri doonaa biidni Illaahi baari. Koolka ayaan furi doonnaa haddii Allah awoodala uu ka raalli noqdo. Doodda way inoo furan tahay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa qadka ku jira. Sheekh Qaasim, soo dhowow. Itoobiya madaxtooyaday joogtaa hadda, maxaa ku daraysaa? Halo, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waan sugaynaa biidni Illaahi baari. Sheekh Qaasim, mana maqashaa? Waa lagu maqlaya, Sheekh Qaasim, ku soco.
Waad mahadsan tahay, Aadanow. Horta dhibka jiro waan maqloynaa. Hadda wixii shalay noo sheegtay maanta waan aragnay baarlamaankii. Xasan waxaa tiri reeruhu la shiroyaa, reerkiisi waa la shiray. Waxaa la sheegay mar labaad reerahoo dhan inuu la shiray, reer reer oo hebel hebelaa kugu jira, hebel iga qabo. Nimankii Hawiyaha wuxuu daba saaray nimankii mucaaradka ahayn sida Amiin Jeesey. Wuxuu leeyahay Shabaab lix tuulaa qabsatay, waa beenta. Shabaab lix tuulaa qabsatay waa beenta. Waa labo qofood baarlamaana shacabka Soomaaliyeed loo diray, waay shaqo loo diray. Midna wuxuu leeyahay dhibaatadaasaa jirta, midna waa been. Marka midka been dhahaya oo Xasan la shiray, lacagta qaatay, ummadda rabo inuu marin habaabiyo waa loo jeedaa. Waxaa ka horeeyay xildhibaan ahna madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuu yidhi ninkan qabaa'ilkan wuu isku dirooyaa, dalkana hal ciidan guuto ciidan dagaalamaysa ma qabuu yidhi. Afkaa laga sharootay, waa beentiisaa la yidhi. Maalmo kadib waxaa soo baxday ciidamo Berjeex la yidhaahdo oo Itoobiya leh soo tababartay ciidamada federaalka inay ceerceersadaan, garbaha ka soo xiraan, dayaarad soo saaraan. Taa macnaheedu waxa waaye guuto oo dagaalamaysa ma qabno. Hadda runay noqotay, ogta runay noqotay. Marka dowladda federaalka maanta waxay wado hadda wax suurtagal ma aha, dalkan wax lagu hogaamin kara ma aha. Weliba khudbada madaxweynaha saakay aadaa loo dhaliilay. Waxaa ku jirtay erey la dhahayo walaalaheena Kenya, walaalaheena Ethiopia, walaalaheena Somaliland, walaalaheena Puntland, oo macnaheedu yahay dalal ama ayuu u tiriyaa layidhi. Siday u qabsadeen doorashada Puntland, walaalaheena Puntland u qabsadeena u qabsanayna. Marka ma dastuurka asiga qorqortay oo dhahaya koonfur iyo waqooyiga dalka laga dhigay, Soomaaliduna waa sebanka keliya, ilan saasuu qorta asigu. Shaadan Madoona waa u ansixiyey. Makiyuu ku hadlayaa dastuurka asiga loo idmaday ilaali la yidhi, kaas ma ahayn. Wuxuu ahaa Soomaaliya isku dhegan ilaali iyo maxay ahayd sebankana ilaali. Hadda khudbada waxaa ku jiray marka in walaalaheena Puntland la yidhaahdo siday doorashada u qabteena u qabanaynaa koonfurta, oo macnaheedu yahay dalka waqooyi iyo koonfur inuu yahay laga dhedhensana. Marka saa hadda aad sheegtayna, hadda Etoobiya sirdoonkeeda niyow aniga inta ka horna waan kula wadaagay, waxaan ku idhi meeshan filim baa la jelaya, jilaayiga waa Xasan, kaabalaadirka filimka maalgelinayana waa Ismaaciil Cumar Geele, milkiilaha filimkoo dhanna waa Abiy Axmed. Asaa loo jilayaa. Soomaalida saanaan dhehaynaa, ninkan atoorihii jilaayo waaye, inuu dagaalamo iska yar dhigaa, adigana ma aragtay soo canaano filimka suu u shaqeeyo, anigana lacag isiya, waxaan ahay mashruuca filimkan fulinaya. Saasay filimka u ekeyd baan ku yidhi dhowr bilood ama sanad ka hor. Sidii ay kusoo dhammaatay filimkii waa la jilaay, gacanta lasoo duubtay, waa kase waxaa la iska dhigay Amjid Qaan, Qadir Qaan, Shaash Kabuur, Rash Kabuur. Odayga filim wuu fiirsan jiray markii yaraa, ma ogi, aad u jilay horta waxba.
Muxuu iska dhigay?
Kaabalaadernimada.
Muxuu iska dhigay atooryaasha? Noogu celi, Sheekh Qaasim.
Atooryaashii Amjid Qaan iyo Qadir Qaan iyo waxaa maqli jiray reer Qaan toddoba waay, filinjilaygay ku dheeryihiin dowladnimada. Marka sida Amjid Qaan waxaa ah ila nin weyn waay Amjid Qaan, shuluq ah saan ogaan jiray. Marka Ismaaciila Amjid Qaana, Amjid Qaan asiga atooryaashin waa walaalihiis, laakiin wuu qiyaamayna. Waxaa la yidhahdaa khaa'inka filinka, waxaa la yidhaahdaa hebel saan jilaayga majaajilistaha filinka, saasaa loo jilaa.
Marka majaajilistiyaa ka ahaa, yaa atoora ka ahaa, yaa kaablaadir ka ahaa. Hadda qaabkan u sheegay wey, atooraha jilayga weyn waa madaxweynaha. Qaabka loo jilo in lasxanaajiyo Etoobiya waa cadowgeena, maanta jidka iga xireen, cadow alcaduw althani, kii labaad waaye Shabaab kadib jilaay waay. Haddii mar haddana in ardasao lagu degado oo hataa aniga diinteena waxaan qabin gabadhii madaxweynaha la shumiyo. Aniga madaxweynaha ma sixran yahay? 70 jir waaye xoogaar ma arkay. Ilaahay wuxuu yidhi qofka 70 hadduu gaaro, min bacdi cilmin shay-an la yidhi laa yaclamu shay-an, maskaxdiisa waxay noqonaysaa hataa xugun looma ogola. Waxaa laga dhigaa retire. Adduunka waa la baaray, cilmi baarisaa la sameeyey. 70 jir hadduu gaaro retire waayo, dal wax looma dhiibto. Waayo shalay wuxuu dhahay ma oga. Madaxweynaha hadda waxay u badan tahay shalay wuxuu ahaa mucaarad, maanta wuxuu leeyahay mucaaradku way waalan yihiin, isbitaalaa la geeyey. Shalayna ereygii asaga shalay dhahayaa la dhooyaa, goormay waasheen? Marka asiga ma shalay waalnaa mise maanta muu fiyow yahay, mise maantuu fiyow shalay waalnaa? Xukunka see loo qaadaa marka hadduu yidhahdo mucaaradka dhahaya doorasho qabo way waalan yihiin uu yidhi, isbitaalay u baahan yihiin. Marka niyow kor iyo hoos filinkan waa soo gebagaboobayba, markan waxba ma dhinna. Asigana waktiga waa ka dhammaaday filinka. Ismaaciil filinkuu u dhiibay hal sano u malaynaya in ku dhammaanayo. Filinkii filin dheer u ahaa, dhamaystir u baahan, filin hebel dhamaystir u baahan Maraykanka soo qoraay ma aragta adi. Ninkan waa dhintay, laakiin filinkuu jilaay waa dhamaystir u baahan, nin u egaa la rabaa la dhihi jiray. Hadda marka Xasan nin u egu raadinayaa miya filinka, nin jili kara haddana sii wadi karaa, ama inuu asiga ku dhinto ama in filinkii lasii wado. Niyow ma shaqaynayso waxaan wax shaqaynaya ma waa dal dhan hoggaan u baahan maanta wuu la yacan yahay. Puntland, Somaliland, Jubbaland, wax hadda gacanta lagu hayaba waa Koonfur Galbeed iyo waxaa gacan oo iyadoo naftirkeeda sidaad sheegtay maalmaha soo socda la yidhi haddaad doorasho qabsan weydaan hadda mandate ma haysataan, cunto ma idin siin karna iyo dhaqaale ay ku qasban yihiin. Saa sheegtay bisha lixaad ilaa dhexdaan inay wax qabsadaan waa ka daro dibo dhal markaas mogta. Marka niyahow aadanow, hadda dowladnimadii aniga soo baranay ama aan soo maqalnay tan ma aha. Aniga dowladnimo kala dambeyn dal mida wixii ku xadgudbane laga qabanaayo mas'uuliyad. Ile ninka markuu xoggaan noqonayo shan shayaa laga rabaa: inuu aamin ahaado, inuu geesi ahaado, inuu go'aan yeesho, inuu dadka wax ka rabin, taajir yahay. Dadka nin wax warwarsanaya hataa ma la rabo, nin asaba gaajaysan wax ma qaban karo. Waxaa la yidhahdaa waman lam yamlik quutuhu lam yamlik qaraaruhu. Ninka haddaas hungurigiisa aboodin go'aan ma gaari karo, waa loo talinaa. Ninka cuntada ku siinaya ku talina oo uma jeedno wax laga maarmay. Maanta waxaa laga sugayay madaxweynaha go'aan weyn. Turkiga wuxuu sheegay shabakad gogo'day oo shabakad oo maraakiibta intay ka gogo'day badda ku tuureenay noo soo duubeen buu yidhi. Dhibaato weyn waayu yidhi shabagtaas oo dhulka taala. Bal inta ma Turkiga buluug la dhihi jiray wixii la dhahayay buluug business miya wax saa loo bixiyey khayraadka badda ciidan lagu dhisi la rabo, mishaar lagu bixin rabo, in oo la yidhaahdo warbixinta Turkiga shabag go'day dhulka taala cooska soo bixi waaye, badda cooskeeda soo bixi waaye ayaa Turkiga soo xaaqay maanta, khatarna ku tahay ee badda la yidhaahdo. Ma aha sheekadaas looma fadhiyo meeshan. Saxiix dhan aan la ogeyn wuxuu yahay meeshan dhacay. Turkiga waxaa la rabay inuu yidhaahdo oo waxaa laga sugaayay macal Etoobiya, macal Axmed Madoobe, kulli macal Shabaab Turkiga noo soo afjaraaya bisha soo socota. Wax Shabaab la dhahayna ma jiri doono, wax Axmed Madoobe ciidankiisa la dhahay ma jiri doono. Ciddii dowladda ka hor imaatane seeftaasay maraysaa uu yidhaahdaa laga sugaay. Oo Turkiga bayradaaq iyo bayraduuq iyo bayradiir ila meeshaan waxba layskuma reeban. Ciidan federaala lagu xadgudbay, la dilay, la garaacay, lagu tuntay xuquuqdooda, la ceebeeyey. Dalka dhan waa ceebaysan yahay, ma fahani? Marka madaxweynuhu kursigan in sharaf la socoto ma oga miya asiga? Waddanka haddaad sharaf la'aan dhigtid kursigan sharaf ma yeelanayo. Wuxuu sharaf ku leeyahay waddankaaga inaad awood u yeelatid.
Maanta waxaa la leeyahay hadda caloosha ushaqaystayaala lagu soo daadguraynayaa Puntland oo loogu soo gabanayo buurahan ku dagaalamayna oona wata cimaaraad. Cimaaraad caloosha ushaqaysta hadduu kuu keeno adigu kugu bilaaba ilaa hadafkiisaaba saasa. Isla hadda Daacishta asaa la dagaalamayo, waayo asaa geystay awalba, asaa ma magacaabay dahabkii waxaana laysku raaci waayey. Ninka loo dhiibay oo kale wuxuu leeyahay dhulkaanaa iskale, lacagta wax ku dar kuma daraayo. Okay, wuxuu leeyahay dawladdan kugu diraa, dagaalkan anaa galay. Saas waaye, cimaaraad saas u shaqeeya. Marka arrimahan arrin sahlanna ma aha. Dalkana hadda jahad iyaga markay mucaarad ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa, wasiirka warfaafinta Master Dubit maa la dhihi jiray, Dubbe, wuxuu dhihi jiray nimanka jahadiidka iyo muxuu dhihi jiray nimanka jahadiidka iyo
Jiddiid iyo jahdiid.
Ha, hadda dowladdiina marka jaha iyo jid male, isla mucaaradnimadii oo jiddiid iyo jahadiidkay ahaayeen, dowladdii hadda waxay noqotay jahadiid jiddiid meelay haysata male, oo dalkii cadowgii Shabaab la dhahay hadda waxaaba laisla joogaa meesha la xoreeyay in dib loo noqsado. Kow, meeshii la dhahay maxay ahayd dalka inuu hor u socdo oo isteedyadii la dhammaystiro siduu sheegay. Hadda qabya ninkeedaa dhammaystira, aniga ereygaana weli meel saare la'ah. Qabya ninkeedaa dhammaystira, dhammaystirka ma wuxuu ka waday in waddankan faraha uu ka baxo oo ilan waagiiba gabraa ka talinayo, oo markuu asaga laga qaaday gabra uu talinayo oo u dhex fadhiyey aqalka bila Soomaaliya, oo waxay ku tashteen maa jira waqooyi koonfur loo kala gooyo dalka, oo qabyada uu dhammaystiraayo uu rabo waqooyi koonfur dalka u kala gooyo miyuu rabaa? Oo nimankan la yidhaahdo oo dhul la'aanta ah oo dhagaxa ay ka soo carareen oo Fiqi kow ka yahay, iyo ninka la yidhaahdo Alcadaala, iyo ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo la baxeen Daljir iyo ileen Damuljadiid iyo Daljir waa laba koox. Kuwana waa Abgaal iyo isku jirjir iyo Shiiqaal, kuwana waaba Habar Gidiranoo miiran dhegey iyo waxaa la yidhaha dhegdheer iyo dhuxulo waa la yidhaha, Daljir ayaa la yidhaha, ama indheer garad wax saasay la baxeen Daljir. Marka Damuljadiid iyo Daljir dalkan halkay u wadaan? Marka ma waxay rabaan dhul ayaga lahayn hor inay bililiqsadaan? Macnaha say rabaan hadda Shabeellada Hoose xoogaab lagu haystaa, Baay iyo Bakool in lagu darsado maa la rabaa? Axmed Madoobina cirka loo diro, Daarood iyo Raxweyn meesha laga saaro, macnaha koonfurta laga sifeeyo Daarood iyo Raxweyn, oo Abgaal iyo inta u nacamlaynayso oo Aadan Madoobe ku jiro, Sheekh Shariif Sheekh Aadan ku jiro iyo Mukhtaar Roobow ku jiro. Ma intaanaa la rabaa dalka inay xukumaan oo midna horgal yahay Hawiye, horgal Raxweyn? Intaas maa la rabaa mise dowladnimaa la rabaa? Hadda dowladnimo sida ma aha. Dowladnimo waa wax laysku dardarsaday, waa agreement of the people, one nation, one people, one country. Laakiin meeshan waxaa shaqaynayo claims qabiilo, qabiilka koonfur Isaaq, maxay ahayd, Daarood iyo weliba Hawiyahoo dhan iyo Isaaqooda ay yidhahdeen Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale dowlad ma noqonayo. Marin habaabintan mar horay bilaabatay. Shirkii Midilood ugu dambeeyey Muqdisho lagu qabanayo, Allah u naxariista Alamaadi wuxuu yidhi Midilood qabiil ma aha, waa qaran buu yidhi. Ereygaas sax ma aha. Qabiil qaran maba noqon karaba, mana mateli karo. Waa qabiil. Qabiil qaran noqonaya hadduu jiro, qabiil qaran noqonaya hadduu jiro, Maxamed Siyaad Barre qabiilkiisaa qaran noqonayo. Waayo weligooda lama arkin ayagoo dadka kala sasaarayo. Waaba la ogyahay Jilaaciyo Jareer Jimeeyo, Jenaraal Jaale Siyaad jameecadiisaa nahayay. Haye, ninka la yidhaahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagu eedaynayay Allah kuwii la weel dubi jiray wax ka dhigay, sida ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xasan Cali Khayre, maqaaruu hooli jiray, wasiiruu ka dhigay. Fahad Yaasiin 0.5 buu ahaa, dalkuu u dhiibay, jareertuu naga soo nooleeyey, jareertuu dad ka dhigay iyo dadka la xeebsooci jiray sida madhabaanka jareerta, kuwaasay rabaan inay noo taliyaan. Marka Oo uqdadlowyaasha ah oo dal aan hogaamin karin. Runtii waa ka xumahay anigu waxa dhacay, waa ka xumahay. Mid Siyaad Bare oo kale ah Allaha noo keeno, aamiin. Mid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale Allaha noo keeno. Hadda dad kale ma hayno madaxweynena soo maray oo labadaas qofood aan ahayn ma hayno. Inta kale qabyaalad iyo beenbeenay nagu hanuuninayaan. Wuxuu ku leeyahay reerkaaga kursi u raadsan, wuxuu ku leeyahay reerkaaga keen, wuxuu ku leeyahay reerkaaga soo dil. Wasiirada la magacaabay dhan reer reeraa loo magacaabay. Puntland cadowgeeda reerkeedaa la magacaabaya. Wasiirka arrimaha gudaha waa cadowga Puntland. Wasiir maxay ahayd, taliyaha booliska waa cadowga Puntland. Fiiri, Mukhtaar Robow waa cadowga Koonfur Galbeed. Madaxa i furan waa cadowga Koonfur Galbeed. Kuwaasuu ma magacaawday. Dal saas ma lagu dhisaa marka? No, dal saas laguma dhisi karo. Wax qaldan baa socda meeshan. Siyaasi crazy political wey, ma political rule ma aha kan, waa crazy political of Somalia all the time, long time, 14 years all this political, crazy political. Waa siyaasad waalan wey runti.
Waay, Sheekh Qaasim, khudbaddii baarlamaanka madaxweynaha Soomaaliya maanta uu ka jeediyey, ma arkayse, waxaanu sheegnay shalay ama xalay in madaxweynaha dagaal iyo argagixisada iyo waxaasi inuu ku meermeeri doono iyo cashuur in la dhiibo. Marka khudbaddaasi haddaad qiimayso, Xasan ma kuula muuqdaa nin doonaya wadar ogol iyo loo dhan yahay, mise waxaad is leedahay weli beenbeentii wadaa?
Xasan Sheekh Maxamuud sida la sheegay hadda waa musharaxa la yidhi, dadkiisana waxay u ballan qaadeen sida Axmed Madoobe oo kale waa dhimanaysaa le maahane kuma bedelayn. Laakiin dhibka yaalla waxay tahay, waxaa la yidhi doqon reer Xamarka waxay dhahaan doqon minaa la qarqariya hataa xubinaas lasoo baxa. Nin doqon ah masalan iqariyuu ku yidhi waa dabooshay, lugta fud banaankay taalaa, isma daboolay, doqon waa ile. Ninkan Habar Gidiraa qaqarinaysa horta, dadaboolaysa Habar Gidir. Haddana Rooble wuxuu yidhi ma dhoofi karo, ka barakac Muqdisho ma lihidin. War dhow lugaa banaanka imaan doonta, waa la isla arki doonaa. Hadda laakiin waa la dadaboolaya oo isla ayagaa keeni doona, waayo say ayaga rabeen waxay ahayd dalkan inuu hogaamiyo, ayagana xalaalsadaan Shabeellada Hoose, Hawiye ahaan ay u difaacaan. Arrintaas waxaa soo salgaaray nin la yidhaahdo Xildhibaan Jeesey iyo Geesey wax la yidhaahdaba, ilaan Hawiyow isoo gaara, Raxweyna isoo weerartay, afka maxaa tiridaa laygu haystaa. Ilaan asiga wuxuu ogyahay baleenkii hore oo lagu heshiiyey Hawiye koonfurta ha qabsado. Hawiyow isoo gaara, Hawiyow aniga waxaa laygu haystaa afka maxaa tiriga, Hawiinimaa laysoo weeraray, Yaaq Biri Weyne. Waxaa la yidhi niyow, Xasan wuxuu yidhi aniga filinkaas kursiga leen kusoo koraayey, adiga Habar Gidir iyo adiga iyo Habar Gidir iyo Xawaadle iyo aniga agtayda waxba kama iibinaa layidhi. Horta Xildhibaan Geese asiga waxa waaye waa shimbirka hudka la yidhahdo, isla markii waa iswareejiyey kitaab jejeexe behlow, ilaan kitaab in laysku dhaariyuu sheegayaa, qabiilka in la taageero waaba lays dhaariyey. Waytay leeyihin Sheekh Shariifow waaba dhaaratay, maxaa mucaaradnimada maxaa ku keen markuu noqonayo? Kitaabkaasaa laysku dhaariyey in Hawiye nimaan ahayn in dalkan ka talin ama nin ayaga keensadeen. Jeesay muxuu yidhi marka? Kitaab jejeexe, kitaab gube, balanta ugu baxay. Ha, kitaab gubow, qabiilka in la taageera laysku ogaay ku dhaarataye, maxaad Yaaq Bir Weyne Raxweyn iga qaban weyse? Kitaab gube saas waay mog, waa runtiis, saas buu ku saxan yahay. Yaa soo haray marka? Niman kitaabki in la gubo u jeedaan laakiin adkaysanayo, Habar Gidir dabada laga galay, sal ka cawaryaa socda Muqdisho ka baxa shub. Habar Gidiroo ooynaysa ama Habar Gidiroo guri laga qaatay aamusaysa, maxaa aamusayay? Weli iyaga kitaabkay ku mashquulsan. Waa la dhaartay Xasan inuu dhulka uu qabanayo, Baydhabo uu ku celin doono ayaga Baydhabo, Xasan inuu Baydhabo ku celin doono Habar Gidir, Shabeellada Hoosena u dayn doono. Waxay arkeen Lafta Gareenoo Baraawe.
Iyo maxay ahayd Baraawe iyo Marko oo Kuwait lasoo saxiixay. Yaa Allah, kitaab gube mar dhow adaa maqli doona Habar Gidir ayadana kitaab gube. Marka horeyna waxaan u idhay ninkan hal shay xujay u noqonaysaa aakhiro. Ilaahayow, Habar Gidir iyo Gaal Jecel iyo Xawaadle oo laga noogayaan dhulka la galay, qaarna Shabaabaan ku diray waan laayay, qaarna dhulkan ka qaaday, Ilaahu jannada igu geliyo. Hal lugaa loo gelina, lugta kale dhamaystirkeeda ma ogi, laakiin intaan wax wuu ka helaa, because saddexdan reer naftay u keeneen Soomaaliya: Habar Gidir, Shaba iyo Xawaadle iyo maxay ahayd iyo Gaal Jecel oo meeluu yahay aan la ogeyn. Ina Xasan Barsama naga dhashay. Xasan Barsamo ma isbaaru dhigan jiray, ma baabuurtuu dhici jiray, ma naaguu kufsan jiray? Ina Xasan Barsame beentood baas kulaha duufaanta Xasan Barsane, Barsane idin cun, Barsane idin leh. Marka saddexdan reer horta meeluu saaray way qaylinooyaan. Habar Gidir hadday ku soo darsanta hadda Xamar waa la kala xeraa. Anaaba kuu sheegay daraad Xuseen Caydid wuu yimid, waa arag sheekada hadday sida tahay, yidhi madaxtooyadan anaa iska lahaa, dowladdii waxaan siiyey ninka la yidhaahdo Cali, ninka ilkaha dhadheeraa, ra'iisul wasaaraha Xasan Cabdullaahi Yuusuf Cali Geed waxaan u siiyey in dowladnimo ku dhisaayo, aniga Abgaal ma siinin. Haddii oo madaxtooyada Abgaal la wareegaayo, Habargidira iska leh. Sheekadaasaa soo socda. Daraad wuu yidhi maya mayaa lii raalli ahow. Hadda Xasan hadduu isbedelo isagana Habargidir ayada dabkay ka bilaabaysaa. Hadda waxeedane sida oo Gaaljecel oo kale ma aha, sida oo abga Murusadoo kale ma aha, sida oo Xawaadloo kale ma aha. Nimankan naarta mar horeyba galeen, horay uga aruurayaan. Habargidir naar kama baqayaan, Ilaahay naartiis kama baqaan ayagu. Caadi waa soo jeedaan nimankan. Bani aadinka agtooda qiimo kuma laha, ma oga iyaga, ma way og yihiin laakiin ma oga. Maalintay soo jeestaan Xamar leslama joogaan, laakiin inta hadda ku dhacayso waxay ugu dhacoysaa masaariyaa laidin keenaa, Baydhow waa laidinku celinaa, Shabeellada Hoose idinkaas sii haysanaysaan. Tiina Xasan wuxuu rabaa jani inuu taguu rabaa, Shabeellada Hoose inuu ka soo saaruu rabaa Habargidir. Xawaadlane asigana isbaarada ka joojiyuu rabaa iyo Gaal Jecel. Labadan isku deegaan wa kulligooda reer Shabeellada Dhexay isla yihiin, waa isbaarislayaal, dad dhicid, hataa dadkooda uma naxaan. Xawaadle 35 isbaaro u dhigtay dadkiis, adiga makuu naxaa? Marka Gaal Jecel 60 isbaaru dhigtay jidkan Baydhabo, adiga makuu naxaa? Marka Xasan asigana waxaan leenahay, qabyo haddaad dhammaystiraysid niyow, tan qabiilka dhammaystir, Habargidirna meesha ka saar. Xawaadle waa suubisaan dhihi karaa, waayo Xawaadle fitna weyn waay ninkaas, laakiin wuu isqarina, khatar waay. U fiirso, amniga dhan Soomaaliya ayagay gacanta ku hayaan, amniga ayagaa loogu dambeeya, isku diridda dadka. Hadda daraad Farmaajo iyo ayaga la isku diray, Farmaajo iyo Hawiye ayagaa isku diray, ahey ayagaa isku diray. Xawaadlo waay, waa fitna qarsoon waay. Waxaa soo haray Gaal Jecel. Gaal Jecel waxa waaye wax hadda aan fiicneen, afka Soomaaliya ku fiicneen oo kintirow dhaxyaal la yidhaahdo. Hawiye miyaa, Daarood miyaa, dad cadcad waa ku jiraan, dad oo indhahooda aan la arkaynin meelay ka soo jeedaan waa ku jiraan, dad oo jeesay aadin jeesa biimaal u eg way ku jiraan. Noocay yihiin ma naqaanaba aniga, meelay naga soo galeen ma ogan. Ayagoo geel jiray noo imaadeen koonfurta, dhulaan siinay, beere ma qabin, daaqsimay nagu soo galeen. Marka kor ahaan ma daaqsimay ku soo galeen dalka oo Tashaad iyo meelaha may ka imaadeen iyo Carabta ma garanayn ayagana. Mar waxaa la leeyahay Xawaadluhu waa Daarood, mar waxaa la leeyahay Marti Hiraab, marba meelaa loo celiya. Laakiin inaysan Hawiye ahayn waxaad ku ogaanaysaa Aadan Geesay ninka la yidhaahdo suu u hadlayo, qaabku u hadlayo, qaab dhalasha ma jirto. Haddii intaan noola samayn waayo, annagana hawiyenimada waa ka baxaynaa. Ayaga saasay taagina Xawaadle iyo nimanka la yidhaahdo Gaal Jecel. Marka Habar Gidiraa soo hartay. Habar Gidirna Sacad waxaaba la yidhi waa Majeertan asalkiisa, because na gabadhu.
Wiilka iyo sacaday wadatay, sacad waxa loo yiraybo sacad, sacaday wadatay, sicii caddaa wiilkeeda leewa sacad. Waa la soo eriyey, waa la soo furay ama way soo dhuumatay saan u malaynayo. Wiilay hore u soo qaadatay, iyada maa dhashay ma ogin, laakiin sida la sheegay wiilay wadatay, wiil iyo sacad oo meher ahaan loo soo siiyey. Marka sacadaa la yidhi haye, kuwa kale aabboba male, kanaaba sac la yidhi. Kuwa kale habar, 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 habar ibal, habar, habar yoonis, habar gidir, habar, habar jecel, habar, habartaan aabbaha ilmahan lama yaqaan, aniga ma ogin, kule ayagaa og. Habar lagu abtirsanayo adduunka hal meelaa ka jirta, waa waddanka loo yaqaan Mexico, hooyadaa lagu abtirsadaa. Ma Mexicay naga soo galeen marka dadkan Mexico iyo dhulkaas in habraha lagu hooyooyinka lagu abtirsada macnaha oo aabbaha aan la kasayn, habar gidir, habar yoonis, habar jecel, habar, habartaan maxay habar. Alaa itixaal, waddankan waa qasan yahay aadanow. 2026ka bisha shanaad waddankan waa kala baxa ama qabyaaladu aadaa, sida maxaa Cabdullaahi Farmaajo sheegay, ninba tuuladiisa uu noqonaa. Aniga haddii taa dhacdana way noogu fiican tahay. Shabeellada Hoose dadkeeda waa la soo xaaqa, Afgooyaan fadhiisanayna ilaa ninba tuuladiisaa la yidhi. Marka aniga way noo fiican tahay waxaa soo socda. Haddii kale dowladnimo hala dhiso, waa ogolnahay, dhulkeena hala deganaado, muuskeena hala cuno, liinta hala cuno, waaba dhammaysteen hadda. Markii gaaska la gaarin way diideen liinta cuna, bambeelmada, mooska, babaygaa dhacdeen, camba laflaabaha cuna, laakiin heshiiya hataa heshiiya. Haddaan la heshiinayn bubaay dambe ma cunaysaan, liin dambe ma cunaysaan, moos dambena ma cuni doontaan, gaas iyo waxaad u noqonaysaan dhagxaan ayaa cuni doontaan.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, madaxweynaha Soomaaliya, khudbadiisii maanta baarlamanka wuxuu sheegay in argagixisada waddanka laga xoreeyey, meelihii laga saarayna in horumar 20 sano aan la arag ay ka hirgeliyeen, sida garoomo diyaaradaha ay ku soo degtaan, sida caruuraha meel garoomo ay ku dheelaan, koronto, biyo nadiif ah, horumar in la gaaray. Ma kuu muuqataa?
Walaalow, taas way caddahay. Lacagtaas Yurubaa laga keenay. Waxaa wakiil ka ah dowladda nin Fiqi la yidhaahdo, dib u dejinta meelaha Shabaab qabsadaa ku qorneed. Lacagtii ninkii Shabaab dagaalkeeda bilaabay ina Jaytamaa la yidhaha, Cabdi Cali Jaytamiya, waaba loo diiday, waa loo diiday in waxaa la rabay ciidamadaas mishaar loogu qoro, waxaa la rabay in dib u dejin iskuul loogu furo. Waxaa la yidhi rax baa la yidhi, hooyadaada biri ma leedahay, biyaha faa'ida ma leeyahay? Biyo faa'ida hadduu leeyahay, hooyadayda hadda imaanaysee dabadeeda hala fiiri uu leeyidhi inay in biyo hadduu faa'ida leeyahay, hadday biri qabtay haddii kale. Haddii Shabaab meesha laga bixiyey oo la dhisay, xabaadlaha laga fiiriyo, xabaadlayaa ugu dagaal badan. Xawaadle iska dhaaf in hataa wax loo magacaabaa la diiday. Isla hadda Cali Jayte waxaa la yidhi hoggaanka ciidanka aan jirin, tuugada ah, macaawisleyda ayaad hoggaan u tahaa la yidhi. Sharaftiisa saasaa laga dhigay ilaa iyo reer inuu goosto uu yidhahdo aniga dowlad gaaraan. Marka aawe meesha marka Shabaab ma meesha Shabaabka ma hadda waxay sameeyeen mataqaanaa lacagtii loogu talagalay dib u dejinta madaxweynaha labadiisa xaas iyo habar Khadiija, Allah u naxariista, Khadiija Diiriye, canjeere iyo wax baa la dubay ilala bal ilaa aan kugu dhaarshay 10 canjeero 5 milyanaa lagu gadaa lagu boqolkii milyan waxaa la yidhi canjeeraa lagu dubay. Madaxweynaha labadiisa xaas canjeera dubeen. Weligaa maaragt madaxweyne xaaskiisa canjeera dubaayo geynayo furunta? Ta lacagtii aaway? Canjeerada cunaysanay ahayd oo marka bal ilaa iyo habar Khadiija waaba dhimata iyada hadda xisaaba u taala. Iyadana camaamadii waxaa la qaatay macaawislee la iska dhigay sidii oo TPLF ila macaawis waxaa dagaal ku gala ururka TPLF la yidhaahdo oo Tigreega. Macaawis yaa qoorta la gashtay, lacagtii loogu talagalay dib u dhisidda iyo macaawisleyda canjeeraa lagu dudubay. Canjeerada cunaa iyo waxaa la yidhi 10 iyo 10 kaar oo 100 100 dollar lagu riday. Kaarkana furta Nin walba gabadhiisa ha u dirsado, waa la furay. Eedda 100 leeba ku jiraa, ma 100 ka badan maarag. Eedda anaga dadaa naga dhintay, shabaabaan la dagaalanay, idinkaa la idin dhaha waa go'nay. Go'a haddaa rabtay, maxaa naga gala anaga? Lacagtana jeebkaa ku shubanay. Hadda lacagtii dejintii meeshay martay, qaar fiqiyaa qaatay, qaar.